Senator Yuusuf Geelle Ugaas, oo loo garan ogyahay Dhege Geelle, ayaa iska casilay kursiga aqalka sare ee dib loogu doortay 12-kii bisha Agosto ee sanadkan. Dhegey oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay ahaa xubin ka mid a aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale kursigaasi dib u hantay bishii 8aad ee sanadkan, wuxuuna ku jiray xubnihii ugu horreeyey aqalka sare ee sanadkan laga soo doortay Galmudug. Warqad uu Dhegey u diray hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, uuna wargelin ku siiyey guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada maamulka Galmudug, ayuu Dhegey ku sheegay inuu rabo inuu xurmeeyo mas-uuliyadda saaran habka waxqaybinta ee madaxda maamulka Galmudug iyo siyaasadda gudaha ee reerka uu ka wada dhexeeyo kursigan aqalka sare. Warqadda uu Dhegey isku casilay ayaa u qorneyd sidan: Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan madaxda sharafta leh, anigoo ah Senatar Yuusuf Geelle Ugaas oo maamulka Galmudug ku matelay golaha aqalka sare ee baarlamaanka 10aad, uguna adeegay dadka iyo deegaanka si mas-uuliyad iyo macno leh, waxaad mar labaad 12-kii bishii Agoosta ii doorateen inaan 4 sano oo cusub idinku matelo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah. Waxaan idinkaga mahad celinayaa doorashadiinna iyo kalsoonida aad siiseen. Anigoo dareensan mas-uuliyadda iga saaran dalka, gaar ahaan Galmudug oo aan matalo iyo reerka aan kursiga xisaabtooda ku fadhiyey, anigoo raba in bulshadu ku wada qanacdo habmaamulka madaxda Galmudug, anigoo jecel in la daaweeyo dhammaan walaalaha uu kursigani ka dhexeeyo, waxaan go'aansaday inaan ka tanaasulo kursigii aqalka sare ee dib la iigu doortay 12-kii bishii Agoosta ee sannadkan, si aan tolkayga dhexdiisa uga abuuro jawi siyaasadeed oo caafimaad qaba. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo dhammaan xildhibaanada, waxaan idinka rajaynayaa inaad aqbali doontaan iscasilaadayda iyo inaad dib ugu laaban doontaan reerkii kursigan xisaabta u lahaa si loo helo xubintii buuxin lahayd booskan. Guud ahaan saaxiibbadayda aqalka sare, kuwii hore iyo kuwa cusubba, waxaan u rajaynayaa inuu Alla u fududeeyo hawsha culus ee hortaalla. Sidaas ayay u qorneed warqadda uu isku casilay Senatar Yuusuf Geelle Ugaas oo 15-kii bishan loo gudbiyey hogaamiyaha Galmudug. Haddaba maxay tahay sababta uu isku casilay Dhegey? Kursiga uu Dhegey Geelle ka tegey waxaa laga leeyahay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Reerka kursigan ku qoran waxay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku leeyihiin shan kursi, balse 4-tii sane ee lasoo dhaafay jufada hoose Ugaas Dhegey waxay haysteen laba kursi, mid golaha shacabka ah iyo mid aqalka sare ah. Waxaa jirtay dood guud oo beeshaasi dhex taallay oo sheegaysay inaanay hal jufo wada qaadan mar kale laba kursi, maadaama ay jiraan jufooyin kale oo isla beeshaas ah oo aan kuraas haysan. Dhegey wuxuu mar kale sannadkan qaatay kursigii aqalka sare, isagoo aaminsanaa inuu reerkiisa hoose ku qancin karo inay ka tagaan kursiga golaha shacabka, balse waa ku adkaatay oo reerkii waa diideen inay fasaxaan kursiga golaha shacabka markii dhowr kulan la qaatay. Dhegey oo marna sanatar ah, marna reerka saldanadda ugaasnimada haysata ka soo jeeda, ayaa sheegay inuu isagu go'aansaday inuu si madax bannaan xal u raadiyo. Xalka ayuu sheegay inuu u arkay inuu isagu iska casilo kursigii uu dhowaan ku guulaystay ee aqalka sare si loo helo daawo siyaasadeed oo reerkaasi dhexdiisa ah, wuxuuna sheegay inuu u tartami doono kursiga golaha shacabka ee tirsigiisu yahay Hob 26 oo ay 4-tii sane ee lasoo dhaafo ku fadhisay Ikraan Aadan Absuge. Tallaabada uu qaaday Dhegey Geelle Ugaas waa xeer ku cusub siyaasadda Soomaaliya, waana adag tahay in qof siyaasiya uu ku qanco inuu kursigiisa ka tago si uu u qanciyo reer kale oo ay wada dhasheen. Maxay kula taha adiga?